Wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo ka hadlayey munaasabad ballaadhan oo shirkadda Dahabshiil Group ay casho sharaf iyo weliba abaalmarino ku guddoonsiinaysay xulka ciyaartoyda gobolka Daadmadheedh oo sanadkan ku guulaystay koobka gobollada Somaliland, ayaa sheegay inuu taageero weyn u ahaa xulka gobolka Daadmadheedh, isagoona egas wasiir Cali Mareexaan oo madasha ka kaftamay tilmaamay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ay iyaguna taageero u ahaayeen xulka gobolka Daadmadheedh markii ay goolka ugu horreeya ka dhaliyeen xulka gobolka Maroodijeex, islamarkaana labada mas-uulba wejigooda laga dheehanayay farxad weyn iyo sidoo kale sida ay u taageersan yihiin xulka gobolka Daadmadheedh. Waa sida uu hadalka u dhigay, waana kan egas wasiir Cali Mareexaan oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waa gobolkii ugu horreeyey ku guulaystay koobka gobollada, markaa hambalyo. Anigu dee taageerada Daad Madheedh may qarsoonaynoo rag badan baa igu yidhi, "Daad Madheedh maxaad ku taageersan tahay?" Oo de waa younger brotherkii gobolka Togdheer baan idhiyo, taas iyadu waa guul. Taageeradana sideedaba lama qarsadaba. Laba waxyaabood baa waxaa la odhan jiray, laba waxyaaboodba taageeradooda lama qariyo, dhexdhexaadba lagama noqdo. De mid waxa weeye, haddii iminka adigoo waa dhinaca dhaqanka oo haddii iminka inan lagaa soo doono ama adigu aad inan doonto oo aad ardaadhig tahay oo aad golihii timaaddo oo aad iska soo socoto oo adoo reerkii inan ka doonaya aad dhinacii inanka iska soo fadhiisato, war dee bashishinka ilaali baa lagu odhanaya, xagga kale ka soo jeesatay, xagga bashishinka. Marka taasuna waa xagga dhaqanka oo dhaqanka dee laguma safaado, taageerada gobolkana dee laguma safaado. Marka taana sidaasay ahayd. Laakiin dee madaxweynaha iyo dee kolley koofiyaddii qaranka oo dhan dee markuu ninku sutana dee iyana waa kolley dee dalka oo dhan waa taageeradiisu waa loo baahan yahay. Sidaas waxaan u leeyahay, maalintii dhaweyta anigu anoo soo socdaan dhexda ku daawanayo, live baan u daawanay ciyaartii, goolkii u dambeeyey markaa dhaliseen waxaa ii soo baxday inuu madaxweynaha uu idin taageersanaa oo gobolka Daadmadheedh taageersanaa. Sababtuna waxa weeye, qofka waxaa laga gartaa facial expressionka laga gartaa, dareenku isma qariyo. Isagiiyo Maxamed Kaahin baa bay idhaahdeenoo markiiba waa isla boodeenoo dabeedna waxaan ku idhi, odayga waa halkaasay ka muuqataa, raggii garoommada joogi jiray waa garanayaan madaxweynuhu meeshu taageersan yahay. Markaa taana dee waxay ka soo baxday garoonkiiyo ama taageero ha ahaata ama dee ciyaar wanaaggiinna iyo cagtiinna hallo idinku taageere. Baraaziilba markay garoonka timaado dad badan baa dee quruxda ciyaarta ku raaci jiray. Markaa warkaana waan idiin sheegay, anugu oday ahaan waan idiin sheegay, hoosta ku xisaabtama. Waxaan idinku soo gebagabaynayaa, waxa aan idiin sheegayaa horta dee dhallinyaraad tihiin, da'yaro ee dhowr iyo labaatanaha ku jirtaan, ciyaar baa u soo babaxdeen idinka iyo inta kaleba ee dalka dee ciyaaraha gobollada ka soo qayb gashay iyo inta iminka aan gobollada iman ee dee ciyaaraha ku jirtaba. Horta waxaa la yidhaha balwadda iska ilaaliya, nin walbaba naftaada ka xakamee. Dhallinyaranimo casru dahabi baa la yidhaha, casru dahaba baa ku jirtaa oo qofka soo dhaafay uu garanayo. Waa kii ninkii carabka lahaa, "Layta shabaabu yacuudu yowman", muu shabaabku maalin soo noqdo.
Daahir Nuux Nasabka, telefishinka Sahan, Hargeysa.